Wasiirada, xildhibaanka qaranka Xildhibaan Qaasim, xildhibaanada isteedka Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galguduud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galguduud, guddoomiyaasha saaxiibaday ee degmooyinka, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, guddoomiyaha degmada Cadaado, guddoomiyaha degmada Baxdo, guddoomiyaha degmada Dhabbad iyo madaxda kale ee sharafta leh, golaha guurtida ee degmada Caabudwaaq, Suldaan Mawliid oo asna inooga yimid degmada Cadaado, akhyaarta sharafta leh, haweenka, dhallinyarada, ururada kala duwan ee degmada ka dhisan, bahda saxaafadda, marti sharafta, magacyadooda anoo soo wada koobi karin dhammaan, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka uu leeyahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, runtii waxaa sharaf noo ah oon ka mahad celinaynaa martida inooga timid meelaha kala fogfog ee madaxdu ugu horreyso, naguna sharfay inay nagala qayb galaan xafladdan oo macnaheedu yahay u dabaaldegidda golihii deegaanka ee ka dhismay degmada Caabudwaaq, iyadoo la rajaynayo wax badan inuu ka qabto degmada wixii ka jiray. Mudana madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, degmada Caabudwaaq waxaad ogtihiin, waa sidii horey loo sheegay, waa degmada ugu populationka badan gobolka ama stateka Galmudug, waa degmada ugu baaxadda weyn. Yacni waxyaabo waxaa jira iyada gudaheeda dhibaato ku ah, sida amniga oo ay mar walba carqalada ka soo noqnoqdaan. Runtii waxaan u malaynayaa xilligii golaha deegaanka la doortay iyo caawa oon halkan farxad ku wada dekeynayno farqi weyn baa u dhexeeya. Farqigaasna waxaa kallifay Ilaahay oo aqbalay ummaddii deegaanka oo u istaagtay, isgarab siisay, yacni inay amnigooda ka shaqeeyaan, walow carqalado fara badan ay la kulmeen. Shay kasta oon loo dhibtoonna dheeftiisa lama helo. Amniguna waa nolosha koowaad oo bini aadamku. Waa ognahay Soomaaliya oo dhan qiimaha uu amnigu ugu fadhiyo, isteedkan Galmudug qiimaha uu ugu fadhiyo. Qoladii haysata yacni waxay dareemaysaa raxmad xagga Eebba ka timid. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo mar labaad, aan u mahad celiyo madaxweyne hortaada, aan uga mahad celiyo guddiga horumarinta degmada Caabudwaaq oo maalin dhow oo wiiggii hore ah nagu wareejiyey laba baabuur oo cabdibilayaal ah, uguna deeqay laamaha amniga si amniga wax looga qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, muddo 2 bilood ka badan ayaa ciidamada boolisku waxay isticmaalayeen gaari qori dhashiikaa saaran yahay oo ay ku deeqday gabar ka mid ah gabdhaha ganacsatada ee degmada oo la yidhaahdo Shamis Cusmaan. Gabadhaasna waxaan rabaa inaan si gaara u xuso. Runtii dadka reer Caabudwaaq waxay u istaageen inay garab istaagaan laamaha amniga booliska. Madaxweyne, waxay sameeyaan har iyo habeen waa shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa askari saakay tuutiy oo xirtay weli qaba, habeen barkii magaalada roondaynaya u taagan. Annaguna waa dhiiri gelinaa, bulshadu way dhiiri geliso, wataa baabuurta u gaday. Dadkii Caabudwaaq horey bay u socdaan, waxay rajeynayaan inta ka dhimanna inay gaari doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa wakhtigu wuu dheeraaday, bulsho tiro badan ayaa halkan isugu timid oo nooc walba leh. Anoo ka turjumaya baahiyaha ka jira degmada Caabudwaaq, madaxweyne iyo golaha, adiga golaha wasiirada kaashanaya, waxaan codsanaynaa amniga Caabudwaaq in wakhti badan la geliyo hadduu Alla yidhaahdo. Annaguna aan u taagannahay, idinkana aan garabkiina rabnaa hadduu Alla idmo. Dadka deegaanka guud ahaan Galmudug oo dhan, gaar ahaan deegaanadan, waxaa ka jira abaar, biyo la'aan fara badan, baahi baa jirta, xooluhu ma gadmaan. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha ku shaqada lehna inay howlahaas ka qayb qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa oon ka tegey guddoomiyihii hore ee degmada ee xilkii ugu wareejiyey, guddoomiye Faarax Cabdille oo meesha fadhiya. Wakhtiguna la yidhi warka yacni oo dheeraaday dartiis inaan anigu ku hadlo hadduu Alla idmo, asagana matalo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa wakhtiga aan gelinay, wakhtiga aad geliseen soo